Warar hoose oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed haatan magaalada Muqdisho ka wado abaabul xoogan oo dhanka ciidanka ah. Ciidamo fara badan oo ku beel ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegaya inay soo gaaraan hoyga uu ka degay ee magaalada Muqdisho, islamarkaana cabsi xoogan ka qabaan doorashada maalinimada ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan oo ku beela ayaa la sheegaya inay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba waqooyiga magaalada Muqdisho ee halkaasi ay degaan. Beesha uu kasoo jeedo ee Sheekh Shariif ee Harti Abgal ayaa la sheegaya in ciidamo fara badan oo u dhashay beeshaasi ay isku habroocdeen guud ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi hore u badnaa kuwa ka tirsan militariga, maadaama oo asaga aas-aasay militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la sheegayaa inay isugu soo aruureen guriga uu ka degan yahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegaya inuu cabsi xoogan ka qabo doorashada maalinimada berri ka dhici doonta xarunta Afisyooni ee ciidamada cirka. Shariif ayaa la sheegayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xoogan ka qabo musuqmaasuq xoogan inuu sameeyo iyo inuu xildhibaanada qaarkood handadaad looga qaado codadkooda. Maalmihii ugu dambeysay ayaa labada musharax waxay ka wadeen magaalada Muqdisho ciidamo u gaar ah ee ku aruursanaya caasimada, kuwaas oo walaac xoogan ka qaba doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya in dhankiisa ciidamo fara badan uu aruursanayo caawa magaalada Muqdisho, kaasoo u wakiishay guddoomiyaha iyo ahna gobolka duqa magaalada Muqdisho Boorsaani. Balse la arki doone maalinimada beriya waxaa kasoo baxa doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, inkastoo beesha caalamka walaac xoogan ka qabto doorashada maalinimada berri ka dhici doonta magaalada Muqdisho ay u taagan yihiin in ka badan 20 musharax. Balse la arki doono shaqsiga hanta madaxweynenimada 4ta sano ee soo socoto. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kala socon kartaa.